Mudane iyo marwo, muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa shan arrimood oo aad ka shalayn doonto haddii aadan ku samaynin da'daada labaatameeyada. Haddii aadan weli gaarin 30 sano, fiidiyowgan adiga ayaan kuu hadyadeeyey. Si taxadar leh u daawo ilaa iyo dhammaadka fiidiyowga. Hagaag, shantan arrimood haddii aadan ku samaynin ka hor da'daada 30-ka, waa hubaal mar uun waad isweydiin doontaa, maxaan u samayn waayey xilligii ay ku habboonaayeen? Haddaba maxay yihiin arrimahaas? Kow, arrinka koowaad waa inaad ka baxdaa magaaladii aad ku dhalatay oo aad ku kortay. Ka tegidda magaaladaadii hooyo keliya maahan inaad u guurtay deegaan cusub, balse waa inaad tallaabo cusub aad horay u qaaday. Magaaladii aad ku dhalatay waxay la mid tahay adigoo ku jira sanduuq yar oo aanan ka warqabin waxa dunida kale ka jira. Dadkii aad agtooda ku soo barbaartay waxay ku arkaan inaad tahay sidaadii hore ee ma arkayaan ama ma arkaan qofka aad noqon karto. Laakiin markii aad ka baxdo magaaladii aad ku kortay ama aad ku dhalatay, maskaxdaadu way furmaysaa. Markaad ka fogaato wejiyadii iyo dadkii aad horay u taqaanay ama aad la soo kortay, waxaad heli doontaa madax bannaani. Waxaad baran doontaa sida loo xalliyo mushkiladahaada. Waxaad la kulmi doontaa dad cusub, dhaqamo cusub, waxaadna ogaan doontaa kartidaada. Magaalada ama dalka cusub oo aad tagtay wuxuu ku siin karaa fursado cusub, fursado aanad weligaa arki lahayn haddii aad ku sii nagaan lahayd magaaladaadii hooyo. Tusaale, Nebi Ciise markii uu bilaabayey u adeegidda Allah ama dacwada uu fidinayay, wuxuu ka haajiray magaaladii uu ku barbaaray, sababtoo ah qofna kama uusan rumaynin. Ka tag deegaankaaga oo tag magaalo kale ama dal kale oo ka bilow nolol cusub. Waa hubaal waad isbeddeli doontaa. Marka hore noloshu inay kugu adkaato waa iska normal oo waa wax macquul ah, laakiin waxaad arki doontaa isbeddel dhab ah, waadna iiga mahad celin doontaa haddii aad iga qaadato taladan. Hagaag, arrinka labaad waa inaadan iska indha tirin dareenkaaga gudaha. Sida aad dareemayso waa calaamad ku tusinayso qofnimadaada. Sidaa darteed, dareenkaaga ha ka dhigin mid aanan jirin. Ogow, dareenkaagu waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu qaalisan ee Allaah uu ku siiyey. Haddii aad maqasho waxa ay calooshaadu ama niyaddaadu kuu sheegayso, balse aadan waxba ka qaban, waxaad gaari doontaa mar aadan waxba ka qaban karin. Dadka badankood ayaa ku baraaruga da'dooda 40-ka, halkaas ayayna ka bilaabaan shalay, xilli uusan shalay waxba taraynin, sababtoo ah ma aysan dhegaysan jirin dareenkooda gudaha markii ay da'doodu ahayd labaatameeyada. Adigu si fiican ayaad u taqaanaa waxa aad ku fiican tahay, sida farsamada gacanta, beeraha, ganacsiga, laakiin bulshada ayaa kugu riixaysa inaad noqoto qareen ama dhakhtar. Ha raacin waxa ay dadku jecel yihiin ee raac waxa qalbigaagu uu kuu sheegayo. Halkaas ayay ku jirtaa guushaada dhabta ah iyo horumarkaada. Okay, saddex, baro inaad keligaa ahaato adiga oo aanan dareemin cidlo. Keligaa noqo adiga oo aanan dareemin wax cidlo ah. Haddii aadan ku raaxaysan karin kelinimada iyo inaad naftaada wakhti la qaadato, mar walba waxaad raadin doontaa dad aanan kugu habboonayn si ay kuugu noqdaan wehel. Taasina waa sababta ay dad badani ugu dhacaan dabinnada, xiriiro iyo xaalado aysan jeclaysan. Inaad barato kelinimada waa mid ka mid ah awoodaha ugu muhiimsan ee noloshaada labaatameeyada. Ma ahan inaad dadka iska goyso ama aad dadka ka fogaato, ee waa inaad barataa inaad naftaada wakhti la qaadato adiga oo aanan dareemin wax cidlo ah. Markii aad ka soo dhex baxdo buuqa adduunka ama dadka buuqooda oo aad keligaa noqoto, waxaad maqlaysaa codka kan ugu muhiimsan oo ah codka gudahaada ama niyaddaada. Markaad barato kelinimada, waxaad baranaysaa qofka aad dhab ahaan tahay. Hal abuurkaaga iyo disibliinkaaga ama anshaxaaguna way kobcayaan oo way kordhayaan. Waxaad noqonaysaa qof shuruuc ahaan iyo fikir ahaanba madax bannaan. Waxaad dhisaysaa nolol adiga kugu habboon oo ka madax bannaan dadka kale rabitaankooda iyo jacaylkooda. Okay, arrinka afaraad waa ogow, wakhtigu kuma sugi doono. Dhalinyaro badan ayaa u maleeya in wakhti badan ay haystaan. Saaxiib, taasi waa beenta ugu weyn oo aad naftaada u sheegto. Ma jiraan wax ka qiimo badan wakhtiga, weliba xilligan la joogo kuma sii jirto. Haddii aad isleedahay waan yarahay, fursado badan ayaan haystaa, haddii ay sidaasi kuula muuqato, wakhti yar kadib waxaad arki doontaa adiga oo 30-ka garaacayo ama da'da 30-ka ku sii dhow, wax aad qabsatayna aysan jirin. Wakhtigu wuu socdaa, adigana kuma sugayo marnaba. Maalin kasta oo ku dhaafta, maalin kasta oo aad howlahaada dib u dhigto ama aad ka baqdo inaad bilowdo mashruuca aad niyadda ku hayso ama aad ku haminayso, noloshu way soconaysaa. Wakhtigu adiga kuma sugayo.
Runtu waa tan, saaxiib, dhallinyaronimadaadu mar labaad kuuma soo noqonayso.
Tamarta iyo awoodda aad maanta haysato
waa hubaal berrito ma haysan doontid. Ogow, fursaduhu qofna ma sugaan ee ha dayicin fursadahaada. Su'aal aan ku weydiiyo: weligaa ma aragtay qof ka shallaynayo inuu guuldaraystay?
Dabcan, dadku kama shallaayaan guuldarrooyinkooda inta badan, balse waxay ka shallaayaan wakhtiga ka lumay ayaga oo aan waxba ku qabsan. Wakhtigu wuxuu abaalmariyaa kuwa dadaalka sameeya, kuwa iskudayga sameeya, wuxuuna ka tagaa kuwa dibdhiga, kuwa raaxada doorta, kuwa isbeddelka ka baqa.
Hagaag. Arrinka shanaad, ha ku nagaanin oo ha ku sugnaanin meel aad ka kortay oo aysan wax horumar ah kaaga muuqan. Mid ka mid ah khaladaadka ugu waaweyn oo ay sameeyaan dhallinyaradu ama ay ku dhacaan markii ay jiraan da'da labaatameeyada waa inay ku sii nagaadaan meel aysan waxba ka baranaynin ama aysan horumar ku dareemaynin, meel ay maskax ahaan, xirfad ahaan iyo riyi ahaanba ay ka koreen. Marka aad ka korto meel, waxaa lagu gartaa waxaad dareemaysaa in aadan waxba ka baranaynin oo ay joogsatay inaad wax cusub aad ka faa'iido meeshan, inaysan ku dhiirigelinaynin, inaad ku dareemayso caajis ama xanibaad, in aad niyadda iska dhahdo meeshani adiga kuguma habboona.
Laakiin dad badan way sii joogaan meeshaas sababtoo ah waxay ku dareemayaan raaxo.
Balse ma oga raaxadu inay tahay dabinka ugu weyn ee qofku uu ku dhaco. Runta ayaa ah, koritaanku mararka qaar wuxuu u ekaan karaa khiyaano. Haddii aad naftaada sideedii hore aad ku sii hayso, ogow, waad iskhiyaamaynaysaa. Haddii aad sii joogto meel aad ka kortay, horumarkaagu wuu gaabanayaa, kalsoonidaadu way daciifaysaa, kartidaaduna way xayirnaysaa ama way yaraanaysaa, facaana way ku dhaafi doonaan.
Sidaa darteed, hormari naftaada, akhriso buugaag, dhegayso bodkastiyo, waxaad kaloo dhegaysataa audiobookska, baro wax cusub, kori naftaada wakhti kasta.
Taas ayayna dan kuugu jirtaa, waana sida keliya oo aad ku noqon karto qof ku raaxaysta noloshiisa dambo. Si fiican ii dhegayso, haddii aad ku jirto da'da labaatameeyada ama aad xitaa ka sii yar tahay da'daas oo aad tahay teenage sida 18 iyo 19, weli jaanis fiican ayaad haysataa. Fursadda aad hadda haysato 5 sano ama 10 sano kadib ma haysan doontid, waa hubaal, aniga ayaa ku leh. Sidaa darteed hadda bilow inaad muhiimad gaar ah siiso horumarkaaga shakhsiga ah. Samee waxyaabo aysan saaxiibadaa samaynin. Haddii ay saaxiibadaa ku mashquulsan yihiin shukaansi, ciyaar, derbiyo fadhiisi, adigu isku day inaad iyaga ka duwanaatid. Horumari maskaxdaada, xirfadahaada. Inta badan ka fogow waxyaabaha naftu jeceshahay. Waan ogahay, tani ma ahan wax fudud. Dadka badankood ma jecla, aniguba kula mid ayaan ahay. Nafteennu waxay jeceshahay raaxada, laakiin jacaylka nafteenna haddii aanu raacno, adduun iyo aakhiro waan khasaaraynaa. Taas ogow. Waa inaad riixdo naftaada, waa inaad qabato waxyaabaha dadka kale ay ka baqayaan, waa inaad safarto, barato xirfad cusub, ka bax raaxada ama comfort zone-ka. Ugu dambayntii, haddii aad halkan soo gaartay, waan hubaa haddii aad talooyinkan mid ka mid ah aad raacdo, waad ii mahad celin doontaa mustaqbalka. Okay, daawade, haddii aad wax uun naga faa'iiday muuqaalkan, noo like garee si uu dad badan u gaaro, kana mid noqo akhyaarta qiimaha badan oo aan halkan saaxiibaha ku nahay. Ugu yaraanna hal qof oo asxaabtaada ka mid ah fiidiyogan u share garee. Tan iyo muuqaalkan kan xigana, waxaan ku leeyahay guulayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.